Inagu is yeelnay ayaynu Somaliland maanta ku dhex nahay. Taladaa sidii loo sixi lahaa shalay toola qaldantay ee xumaatayna waa lagu jiraa. Xukuumadda Somalilandna may diidina, way soo dhoweysay oo waxay tidhi saami qaybsiga weliba madaxweynaha madax meel la taabto ka sarreeyaa ma jira. Ciro dastuurkii waan furayaa buu yidhi. Talada Gadabuursina maanta wuxuu isugu wada yeedhay qurbajooggiisii iyo qolqoljooggiisiiba taladaa xumaatay sidii loo sixi lahaa. Dadka aynu wax wada leenahayna cid diidan oo mucaaradsan oo ka soo hor jeeda oo le ma dhici karayso ma jirto, waana laysla ogol yahay, waana la saxayaa. Taasina in adeero waa qodobka. Qodobka kale waxaa timiday xildhibaanada. Waxaynu 13 xildhibaan u yeelannay, waxna magacaabis iyo dikreetay ku timaadaa, waxna gobolaysi baa lagu qaataa. Gobolka Awdal oo keliya ayuu 13 xildhibaan ka soo galaa. Gadabuursi Maroodi Jeex buu degaa. Muxuu gawaadhida u soo raacaayuu Awdal uga codeeyaa? Maxay qabaa'ilka Gadabuursi isku hirdiyaan oo iskugu xoog sheegtaan? Maxay Maroodi Jeex uga soo bixi waayaan? Intaasoo xildhibaan miyay Gabiley kala soo baxaan? Intaasoo xildhibaan miyay Wajaale kala soo baxaan? Deegaanada ay degan yihiin Gadabuursigu maxay intay uga soo yaacaan oo gawaadhi isku soo buuxiyaan goob doorashadooda u soo beddeshaan? Yaa yidhi Gadabuursi ma yeelan karo 13 xildhibaan wax ka badan? Kaararka haddaad qaadato, dhulka aad degan tahay ka codayso, deegaamadaada isku faafiso, cid kuu diidaysaay ma jirto. Anuu hunnuu hunnuu iyo ma aqaano, ma garanaysaa hadalka laga sinayso.
Oo maxay tahay gobolkii Selel Samaroon farahooga laga bixinayo oo reero kale faraha loo gelinayo oo dowladdu systemkaa la dhex marayo, maxaad ka leedahay?
Haa, su-aashaasi way jirtay, sax wey. Su-aashaa waan iloobay. Haddii gobolka Salal waa la bixinayaa la yidhaahdo, cidda bixinaysaa ay Somaliland maaha ee waa Soomaaliya. Ninka rasaastu halkay kaga socoto garan waaye, meelo kale u hanqal taaga ee u indha taaga ee godobtiisu meeshay taalla garan waaya waa nacas.
Somaliland baan kaa weydiiyey, taa ciiltiraan ka weydiiyey, taa ciiltiraan ka weydiiyey.
Somaliland meel ay ku bixinayso dhul Gadabuursi taariikhdaa lagu noqdaayoo taariikhdaa macallina arki kari laadaaye. Inaad eri dhegayso xidig tahay. Horta system Somaliland la yidhaahdo ee qayb baad ka tahay, hadduu wax bixinayo iyo hadduu wax yeelayaba madaxeedaad ka too madax meel la sarraysaa oo la taabtaayay ma jirto. Su-aashaasi waa maya. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro yahay madaxweynihii dalka oo lasoo doortay, Maxamed Aw Cali Aw Cabdina waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka. Danta uu Maxamed Aw Cali Aw Cabdi u arki waayo dhulkiisa iyo dhallaankiisa iyo deegaankiisa ee uu oggolaanayo inuu kula shaqeeyo Cabdiraxmaan Cirro oo uu noqdo nin aan isagu la soo dooranin oon tala lahayn, halka ay ku jirto dee idinkaa keeniyo dad adeeradoo dagaal kula jira baa tihiinoo dadkooga caayayoo le waxba ma qaban karaan. Arrintaasina waxba kama jiraan. Maxamed Aw Cali Aw Cabdina marka hayb ahaan la yidhaahdo waa nin Gadabuursiya, marka qaran ahaan la yidhaahdana waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Taladeeda iyo tusaalaheeda nusdambeed iyo gowsdambeed buu u yahay. Siyaasaddana waa qabaa'il oo waxbaa laysku wada darsaday. Qabaa'ilkaasi siyaasadda waxay ku ilaashadaan deegaankooga, dhaqaalahooga iyo danahooga siyaasadeed. Lacag iyo kharash baa lagu bixiyaa. Ninka madaxweyne noqonayaayna kharash buu bixiyaa, ninka madaxweyne ku-xigeen noqonayaayna kharash buu geliyaa dowladnimada iyo markuu kusoo baxayo siyaasadda. Guryaa loo iibiyaa. Wixii aad guryaha u iibisay haddaad leedahay anigiibaa gacmahayga jarjaraya oo sistamkani waan iswada jarjarayaa, maxaad uga mid tahay? Maad iskaga tegtid? Haddaad u arkaysay sistamku inuu faraha ku jarjarayo, gacmaha ku jarjarayo, maad ka beri noqotid oo tidhaahdid allaahuma innii barra, beri baan ka ahay, maad tidhaahdid? Marka arrintaasi waxba kama jirtee, waa intii yaraydee cabashadii unbayna haysa haddaynu Gadabuursinnahay. Malaha waxaa soo dhowaatay wakhtigii xagaagii baa la galay oo bahasheenni yareed baa ina haysa. Intaa marka laga yimaado, wax maanta Gadabuursi ka maqan iyo bala haysata anigu ma arko. Qabiil dhiggeeniihi, ama Isaaq ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama qolooyin kale iyo qabaa'il kale ha noqotee, qabiil haddii uu inoo yimaado xidigtay waay dee aan dhamaysta, waqtigaabay saaran be aan dhameeyo. Haa, marka qabiil haddii uu inoo yimaado oo qabiil ahaan uu inagu soo ataago, iskama celin kari waayeynay. Qabiil baynu nahay. Ilaahay awood iyo capacity iyo dad iyo dhallinyar iyo cudud ba uu siiyey. Waxaa laynagu xaman jiray fulaxantii ma mooga baa la yidhi.
Gadabuursi waa sacabooley, Gadabuursi waa sacabooley, waxba ma haystaan, cid iskama dhicin karaan. Shalay toole Ayshaca iyo Diri Dhaba iyo Jabuuti oo socota bay qabaa'il sideenoo asaageen hubka masaladaa laga keenay. Muu soo da'ay? Waa qabiil. Qabiil markaynu nahay, qabiil asaageenihi inaguma soo hagaagi karee, dhegta iyo dhabankaynu ku dhufanaynaa, waynu iska celinaynaa. Wixii system iyo dowladnimo aynu dadka la leenahayna, wixii innagu aan ishakranayno, innagu wax isyeelno, innagaa isyeelnay.
Sii dhex maray. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
Haye. Haye, isaar.
Waa lagu saaray Awdal State aad sheegaysa haddii ay tahay yacnihii dad jira oo Soomaaliyana maxay haysay dee ay garab ka haystaan. Maalintii Boorama dagaalku ka dhacay ama gobolada maxay tay galbeedka, 7 cishay bandow ahayd magaalada ciyaal yaryar haysteen, xageed ku maqnaydeen? Maxaa dadkii idin xukumayey halkeed ku maqnaydeen? Maxaad maxay haysay meesha usoo faragashan weydeen? Ku soco.
Okay, waan sii dhex marinaya. Su-aashaadaasaan ugu horreysiinaya. Maalinkaasi waxaan kuli mataqaanaa hawshaasi dhacday. Horta way jirtay fursad la dayacay. Taasina waxaa keentay, waxaan kuli mataqaanaa, gaabin ka timid xagga, waxaan kuli mataqaanaa, maamulka Awdal State. Qaladka ayaga iska lahaa. Horena way uga hadleen, waxaan kuli mataqaanaa dee hogaaminta Awdal State. Si fiican way uga jawaabeen, baraha bulshadana waad ku aragteen iyagoo ka hadlay oo yidhi qaladkaasi maalinkaasi, waxaan kuli mataqaanaa, iyagaa kadib dhacay, laanna maadaama uu ahaa aan xalka in lagu talagalin oo degdeg uu ahaa, kadis un uu ahaa, oo habeenkii iyadoo wax lagu seexday subaxina lagu dhawaaqay, kadis buu ahaa moogta. Markaa laguma talagalin, diyaarna lagama ahayn bay ahayd. Su-aal baan kusoo noqonayaa. Garwaadhilo uu yidhi qabiil baa nagu soo duulay buu yidhi. Qabiilna qabiil waxaan ku mataqaanaa Gadabursina qabiil buu ahaa, annagana qabiil baa nagu soo duulay buu yidhi. Qabiil horta kuguma soo duulin. Rag ciidan ah oo dowladda Jabuuti ka tirsan iyo rag ciidan ah oo saraakiil oo Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan iyo ciidamadii baabacee Canfar loogu talagalay in wax mataqaana lagula dagaalamo ee meesha lasoo geliyo la keenay oo la wada garanayo. Saraakiil baa ku dhintay, rag la garanayo oo aad loo iyagaa qirtay oo la garanayo. 53-kii meesha ku wada dhintay maalinkii dhinacan, waxaan kuli mataqaanaa, baaro celida gebigooda, waxaan kuli mataqaanaa hurmuudadii saraakiisha oo dhan, qaar saraakiila ku dhintay maalinkii, innagana ina ferigelin lanaga dili jiray. Marka duulimaadka marka ay noqoto Somaliland ma dowlad ba? Somaliland taad noo socota ma dowlad ba? Shalay tole Jaamac Siyaad iyo waxa nuuga gud.
Marka saraakiishaa dhintay yay ahaayeen, Ciiltirow? Halkaa igu yar celi.
Inaad ero dhegeyso.
Saraakiisha Itoobiya ka yimaadeen miya?
Kuwa Jabuuti ka yimiday iyo kuwa Etoobiyaba ka yimid oo laga keenay bay ahaayeen, dhegeyso. Waxaan halkayga usoo
Gadabuursi Itoobiya saraakiil buu ku leeyahay, Jabuutina saraakiil buu ku leeyahay, maxay u iman waayeen?
Yar sug, taasi waa mid kale, waa su-aal kaloo gaar ah.
Ka jawaab su-aasha, ileen dowladda dagaal inaguma iclaamineen.
Waan kaaga jawaabay.
Ka jawaab.
Taasi waa su-aal gaar ah wey. Hay, waa su-aal gaar ah, waan kaaga jawaabi dee. Xaggan waxaan kula mataqaana Somaliland na hore calasaad leedahay waa xukuumaddu labadaa qabiil ma soo kala dhex galaysa. Markaadna leedahay shalay tole markii waxaan kula mataqaana Gadabuursi ku dhimanayo intaas oo wiil iyo intaas oo saraakiil uu ku waayey, waxaan kula mataqaanaa bariga uu ku waayey, yaa lala dagaalamayay? Ma dowladda Soomaaliya lala dagaalamayay? Soo qabiil Jaamac Siyaad la yidhahdo iyo waxaan kula mataqaanaa iyo Naaleeye Axmed iyo nimanka iyo wax lalama dagaalamayay. Qabiil baa lala dagaalamayay, soo mahay? Qabiil baynu uga gurmanaynay, soo mahay?
Waay, su-aasha iiga jawaab. Saraakiisha Itoobiya ka timid ee dhimatay iyo saraakiisha ka timid ee Jabuuti ee dhimatay ee Ciise maxay kuwii Gadabuursi u iman waayeen?
Dhegeyso.
Su-aasha ka jawaab. Jaamac Siyaad aynala tegin, Gadabuursi baynu dhex joognaa.
Dooda Kaama dhex gelin, marna kaama dhex gelin, hal mar kaama dhex gelin. In ka badan waxaan dhegeysanaya dhowr iyo 20 daqiiqo waan dhegeysanaya, mar kaama dhex gelin. Eeg, waxaan kuu sheegaya saaxiibkew, shalay tole nuga gurmanaan kule nimanka Naaleeye Axmed ayo Jaamac Siyaad. Weliba waxaa la socday Jaamac Siyaad janankii ugu sarreeyey oo waxaan kuli mataqaana Cambaashaa la socday, Gadabursi baa la socday, Gabooyaa la socday, Madhibaan baa la socday, waxaan kuli mataqaana Gurguriya Kishaa la socday. Saad garatay ma yaa nuuga gurmaynan xabad, waxaan kuli mataqaana halkan xabadda kula ridayni. Markaasaa lagu kalifay SSB iyo G36. Adigu shalay tole markii lagugu soo duulay waa xukuumad, waa xukuumad baad leedahay. Muxuu Gadabursi halkaa ugu dhimanayay? Maxaa iyagu xuduudan u iman waayeen? Systemkii xukuumaddan aad sheegaysaad ku dhaaranaysa oo xukuumaddaad hayso, waxaana tahay xukuumad tahay oo ay system tahay waxaanaad sheegayso, maxay ugu dhiman waayeen halka? Maxay u iman waayeen xuduuddan u xuri waayeen? Haddii waxaan system jiray yahay, waxaan aad sheegaysa dufkan iyo xaydkan Hargeysa fadhigiisu yahay ee cuqdadu laysay, maxay halkaa u iman waayeen xuduudda u xuri waayeen? Ile magac baad u samaynaysaa adoo waa xukuumad baad afkaagun baad ka leedahay waa xukuumad.
Waa inaad runta ka sheegto, tirado xukuumaddu waxay u xiri weyday saas. Qabiil haddaad tirado, kuwaasi qabiil maynahayn. Jaamac Siyaadiyo waa qabiil maaha. Weliba Jaamac Siyaad jaranka ugu sarreeyay baa la dagaalamayay oo reerkooda la dagaalamayay. Maxay u iman waayeen? Waa su'aal in la isweydiiyo weeye taas, waa in la isweydiiyo. Waxaa meesha dood kuma haysid inaad erqaali kama jiro. Su'aal bay gabadhu ku weydiisay, aad u adag bay ku weydiisay. Su'aasha waad la galgalatay, aad baad ula galgalatay. Waxaa lagu yidhi, war waad og tahay shalay tolo barigu inuu tegay 45% kilomitr baa ka baxay. Gobol halkaa laga waayay baa halkan laga raadinayaa. Waanad og tihiin, waanad la socotaa. Dowladda Soomaaliya faraha kula jirta ayaad ku leedahay. Dowladda Soomaaliya hadday faraha kula jirto, dadka lasoo magacaabay, systemka loo soo magacaabay, loo yacado loo soo magacaabayo, Saylac loo soo magacaabayo, ee waxaa ku mataqaanaa Garbadadar loo soo waday, Lughaye loo soo waday, meelaha loo soo wado, yaa soo magacaabaya? Haddii ay jirto garwaadhirow aad systemkan aad sheegayso ay jirto, waa ninka ragga, waa ninka waxaan ku mataqaanaa gartiisa naqsade oo waxaan ku gartiisa akhrista. Systemkan sheegaysaa system jira haddii uu yahay, waxaanad la cararaysaan system jira hadduu yahay, waa idinkan arkaya in gobol laga dhex samaynayo oo Gadabursi looga dhaartay. Waa idinkan arkaya shalay ugu dambeysay halkan Ceelgaal inta ciidama Etoobiya laga keenay oo lasoo ururiyey, waxaan ku mataqaan halkaa la keenay 200 oo wiil inta halkaa la keenay, jidka waxooti goorida halkaa lagu dhibaateynayay ee bartaa la keenay. Maxaa tallaabo looga qaadi waayey dadkii dadka dhibaateynayay? Maxaa looga qaadi waayey? Maxaa waxaan ku mataqaanaa maamulkan aad arkaysa la samaynayo caadi loo xoogsiibay, maxaa looga qaadi waayey? Waa adiga arkaya wax Xariirad ka dhacaya, maxay tallaabo uga qaadi weyday? Qofka ka edhayso dhibaatooyinka Gadabursi ku gadaamo waa systemna waad leedahay. Xaggan waad iga arkaya Seemaal, meel walba dahab baa laga qotaa. Waxaan ku mataqaanaa geyga, waxaan ku mataqaanaa Somaliland, ummadda Gadabursi meel ay halkaas weligeed iska yar faqfaqanaysay baa layidhi ma qodan kartana, shirkad baa loo keenay. Goobaha Isaaqee laga bilaabo Geelokor iyo Hudse iyo ilaa iyo Sheekh ilaa iyo waxaan ku mataqaanaa Burda Baashi Daalo, meel walba laga qoday ilaa Burcee. Maxaa loo geen waaya ciidamo? Loo geen waaya ciidamo, loogu caburin waayo oo loo waaya shirkad halkaa soo qotay oo shirkad halkaa la geenaya? Maxaa loo odhan waaya? Way un waxaan ku dhulka Gadabursi iyo dhalinta Gadabursi iyo mustaqbalka Gadabursi caqabad loogu yahay. Systemka aad sheegayso, anuu systemkan system uma aqaano. Systemkan waxaan aqaan system xaaraan ah oo dad cuqdadaysan oo buka ay haystaan. Systemna ma aha. Idinkoo cidda Gadabursi ka tallaabsan lahayn waa Gadabursiga waxaan ku mataqaanaa ninka kale lasoo raacayo weeyaan. Wuxuu Gadabursi maanta halkaa dhigay uu ka tallaabsan waayey, uu meel horumar uga gaari laayay, waa Gadabursi, waa mudac mudac ku taag weeye. Waa Gadabursi, Gadabursi gudnimo ku faraxsan iyo Gadabursi gobonimo doonay. War maxaa waxaan ku mataqaanaa fursad la dayacaa ka waaba lasoo waad arkaysaa iyadoo dhiiggii yaallo oo dhallinyaradii halkan ay yaallaan, ya kuwii halkaas soo joogsan lahaa ayaa boosaska soo iibsanayay. Dhibaato inteeda legmeenahay waa caqabadahayna hayste wey. Marka inagoo dhibaato waxaan oo dhij waxa system weeyaan ha odhan ummaddan. Systemkan xaaraan buu ku yahay, lid buu ku yahay, caqabad buu ku yahay. Waa system cuqdadaysan, waa dad cuqdadaysan buu ka weeyi. Waxaa tiri systemka aad waxaad u haystaa anu hor kule qabiil baan u haystaa. Waa run, anu qabiil baan u haystaa wallahi, run marka ka hadlo. Waayo haddii ay dad ay jirto system u yahay ama waxa waa dowlad baad u aaminsan tahay. Reerkii maxaa qasab sharciga loogu soo dabaali waayey? Waxaan kuli mataqaanaa maamulka Waqooyi Bari sharciga maxaa maxaabiista loo soo sii deysan waaye? Xal ba xataa lagama telin, xal xataa lagama telin, xal baa ilan xataa la keeno baa dadku way islaayaan oo maxaabiista waa la isdhaafsadaa. Maxaa waxaan kuli mataqaanaa ay u soo sii deysan waaye? Waa tala xumo, caqli xumo, cuqdad wey. Ma soo sii deysan karaan. Adigii baad arkaysaa waxa kugu socda. Waxaad tiri madaxweyne ku-xigeen baa jooga baad tiri meesha. Madaxweyne ku-xigeen meesha ma joogo. Waxa jooga magac baa jooga meesha, magacuna waa iska joogi karaa meesha. Waayo dukaan walba dhar waa yaallaa, dharkaa un baa jooga oo madaxtooyada meesha dhexdeeda dhar un baa yaallaa. Talana kuma leh, go'aanna kuma leh, aragtina kuma leh, afkaarna kuma leh. Su'aal waxna ma samayn karo, gambana kama hadli karo, waxna ma samayn karo. Awoodda waxa ka qaaday waxaan kula mataqaanaa xeerka Isaaq ee Hargeysa yaalla Awoodda ka qaaday.
Ninkani doodii uu ka baxay. Cabdirasaaqow, doodeenna waxaa saldhig u ahayd inaan madaxda la caayin, inaan dhaqan la caayin, inaan dadka la aflagaadaynin baa u ahayd. Ninkani madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland buu nagu dul caayaya, maruu ku sheegayaa, waana nin Gadabuursiye weeye. Marka halkaa ka qabadee markuu ninku qalad galo, hadduu qolku dhex yahay weeye, mise wuxuuba dhinac bay ka wada raran yihiin.